Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa aqbalay inuu la kulmo hogaamiyaha da'da yar ee Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Kulanka labada hogaamiye ayaa waxaa shaaciyey sarkaal sare oo ka tirsan Kuuriyada Koonfureed, kaasi oo hogaaminayay wafdi dhowaan ka soo laabtay booqasho ay ku joogeen Kuuriyada Waqooyi. Halkaasna waxay ka soo qaadeen fariin ah in hogaamiyaha Pyongyang waa Kim Jong Un uu diyaar u yahay inuu wadahadal la furo dalkaasi Mareykanka, islamarkaana joojinayo kobcinta hubkiisa nukliyeerka iyo tijaabinta gantaalaha ridada dheer. Balse hadalkan sarkaalka ayaana wax wara ka soo saarin ilaa iyo haatan Kuuriyada Waqooyi. Hase ahaatee, madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in kulankan uu yahay horumar weyn oo soo kordhay, balse ay jiri doonto cunaqabataynta Pyongyang. Sidoo kale, dalka Shiinaha iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa soo dhoweeyey wadahadalka ay bilaabeen Pyongyang iyo Washington, iyaga oo ku tilmaamay mid taariikhiya. Kuuriyada Waqooyi ayaa bilowday tijaabinta hubka nukliyeerka sanadii 2013-kii markii u horreysay, waxaanay sidoo kale ku guuleysatay sanadii 2016-kii tijaabinta bamka hydrogen. Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu eedeeyey xadgudubyo ka dhan xuquuqda aadanaha iyo horumarinta hubkeeda nukliyeerka ah, waxayna muddo dheer godoon ka ahayd wadamada caalamka. Taba ahaatee, Trump iyo Kim Jong Un ayaa bilihii lasoo dhaafay hawada isu marinaya hanjabaado, isagoo midba midka kale ugu hanjabay inuu burbur lixaadle u geysan doono. Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee dhex mara hogaamiyaal ka socda Maraykanka iyo Pyongyang. Ilaa iyo haatan lama oga halka ay ku kulmi doonaan labada madaxweyne, waa Kim Jong iyo Donald Trump, balse waxaa loo malaynayaa inuu kulankoodu ka dhici doono aagaga ka caagan militariga ee u dhexeeya labada Kuuriya. Saki Axmed Xasan, Saab TV, Hargeysa.